Munaasabadan sida habsamida leh loo soo agaasimay islamarkaana habeennimadii xalaheed ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa u boqoraneed habeenka hablaha hal abuurka ee gobolka. Munaasabadani oo ahayd mid ay kusoo bandhigayeen habluhu hal abuurka ay leeyihiin islamarkaana ay ku maareynayaan nolol maalmeedkooda ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweyne aad u tiro badan, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay islamarkaana ka sheekaysay munaasabadan iyo welibana sidoo kale habsami u socodkeeda Asma Gagajir oo ka mid ahayd hablihii soo qabanqaabiyey barnaamijkani ayaa waxay tidhi:
Waxyaabihii nagu dhaliyey waxay ahaayeen maadaama hablaha ree Awdal lagu xanto ama ay yihiinba hablo aqoon leh, hablo hibo leh, hablo wax kasta leh, inaan soo bandhigno oon dadka caalamka iyo Soomaalidaba indhahooda kusoo jeedino. Barnaamijka waxaan la soo marnay inaan ka fikirno inaan diyaarino sanadkaas. Sanadkiisii bay ahayd maalintaan qabanay. Sanadkaas oo dhan waxaan rabnay wax ka duwan sanadkii hore inaanu soo hordhigno. Barnaamijkan halka aan ku wadno ee aan rabno inaan gaadhsiino, sidaan hore iniigu sheegayba, waxa weeyaan dhammaanba Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inay gabdhaha ree Awdal noqdaan gabdho lagu hirto, gabdho ka tilmaaman, gabdho aan la agdhigi karin gabdho kale.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay hablaha hal abuurka ee habeenkii xalay ah kusoo bandhigayay hal abuurkooda Hotel Rays ee magaalada Boorama. Intaa kadib waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray hablahan iyo sidoo kalena dhiirigeliyey dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Caawa farxad bay ii tahay hablaha gobolka Awdal oo hankooda iyo himiladooda soo bandhigay, waxay in badan ku taamayeenna maanta keenay. Farxad weyn bay ii tahay.
Hawl waliba halkeeday leedahay. Habeenkan caawa waxaan leeyahay waa habeenkii hablaha dhallinyarada, waa habeenkii haddii la dhahdo horumarka dhallinyarada, hablaha hablabuurka hawl gobolka Awdal Boorama. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dumarka hal abuurkooga abaa yaa horay aan ugu ogeyn, markaa aad baan u bogaadinayaa waana ducaynayaa, laakiin waxaan ku dardaarayaa ugu dambayn inayna tafaaruruqin oo afkaaraha iyo siyaasadaha raggu ku qaybsan yihiin ama haybaha ay ku qaybsan yihiin inayna qayb ka noqon oo iyagu istaageeraan.
Maanta halkaa waxaynu ku arkaynaa oo lasoo wada bandhigay waa gobollada waxaad ka aad uga horeysaan oo maasha Allah iyo gobolna aanu maanta aanan odhan karayn gabadh kale ayaa samayn karta ama juhdiga intaa le gelin karta waxaad geliseen. Waxaan idin leeyahay mar kasta, mar kasta, mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Tirakoobkeenna adduunyada meel walba haddaad eegto waan iska daba dhownahay. 50%na waa dumar baa la dhahdaa, 50%na waa rag. Markaa waan isla egnahay. Haddii baarlamanku 82 yahay, waxaad helaysaan 41. Idinkoon koota laydin xidhay, isku codeeya, soo sharaxa haweenka qaar idin ka mid ah, kuwaa u codeeya, waxaad helaysaan 50% ama 41 markay noqoto golaha baarlamanka.
Hablaha Awdal, maadaama xafladan sida quruxda badana maanta usoo qabateen, anigu waxaa jeclaan lahaa xafladahanu inay noqdaan xaflado laga qaato ama laga sameeyo gobol kastoo Somaliland, inaa idinkuna u noqotiin horumarka ama hablaha kale heel Somaliland, inaa idinku number one ka noqotiin.
Annaguna waynugu garab gelaynaa in aad farshaxankiinna iyo fikirkiinna keentaan. Dawadiga arkaya kursigaa la leeyahay waxaa lagu sameeyey 2 cisho. Waxaan daawanayay iminka sawirkii, maxaanku lahay, sariirta iyo guriga. Haddaan intaaba gaadhnay, alaabtii Turkiga ka imanaysa waan ka maarmi karnaada. Marka waxaan leeyahay inantaas Xamde la leeyahay hambalyo.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka socday golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiim, waxayna dhiirigeliyeen hablahani hal abuur kale, waxayna ku dhiirigeliyeen inay hore usii wadaan hal abuurkooda.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya, iyadoo wakhtigu gaaban yahay, cidhiidhina yahay, hablihii halkan ku soo bandhigay hal abuurkoogii, hadday tahay Xamda, hadday tahay Shukri, hadday tahay Farxiya, hadday tahay Shukri Faarax, iyadna Sahra iyo Malyuun, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii waxqabadkii ay muujiyeen.
Barnaamijyada aan qabanno waxyaalaha ka midka waxay ahaayeen inay dee wiilaluun wax badan soo bandhigaan.
Laakiin doorkan labadii sane ugu dambeeyey xagga haweenka waxyaalaha qiimaha leh, ama arts ha noqdaan ama cunto karin ha noqdaan ama meherada ganacsi ha samaystaane, waa wax ku cusub geyga Soomaalida ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo hablaha hawshaa u guntaday.
In waxa aad soo saartaan ay idiin gadmaan oo laydinka iibsado. Anigu inantaa beeralayda ah waxaan ballan qaadayaa laba hodheel baan Hargeysa ku leeyahay oo inaan qudradda ka iibsado. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu de wax soo saarkeenna kordhinno oo aynu ka maaranno. Aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inanta farshaxanka sawirtay. Markaad adduunyada la socoto dee sawirro yaryar noocaas aad arkaysaa malaayiin dollar la kala siisanayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Inanta caawana cashaysiina kolley gurigiisii ka soo cashaynaya ma jiro intii wax cunto eh. Inantaana waxaan leeyahay aad baan kuugu bogaadinayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigaas, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.